Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee wararka iyaga ayaanu ku dabagalnaa barnaamijkan, waxaana qodobada haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado aad kaga bogan doontaan ka mid noqon doono: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyarada kusoo biiray ciidamada booliska Soomaaliyeed ee tababarada kusoo qaatay dalka Suudaan iyo xerooyin kala duwan oo dalka gudihiisa ah kula dardaarmay in ay noqdaan ilaaliyayaasha dowladnimada Soomaaliya, kadib munaasabad xalay uu uga qeyb galay xarunta dugsiga Jenaraal Kaahiye, taas oo sidoo kale darajooyin ku guddoonsiiyey gabadhii ugu horeysay ee ciidamada ka gaarta darajada asareeyo guuto oo noqonaysa Zakiya Xuseen Axmed, oo ahna taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada soo qaatay tababarada kala duwan. Barnaamijka ayaad waxaad kaga bogan doontaan khudbadii dardaaranka ahayd ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ciidamada cusub ee booliska Soomaaliyeed kusoo biiray kula dardaarmayey. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijka kaga bogan doontaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyinka diiwaangelinta kumeel gaarka ah ka guddoomay ilaa 7 xisbi oo horey isu diiwaangelisay, kuwa oo la doonayo in ay nidaamka xisbiyada dalka hoggaankiisa ugu tartamaan. Waxaana aad daawan doontaan toddobadaasi xisbi qaar ka mid ah hogaanadooda oo barnaamijkan Raadraac la hadlay, kuwa oo ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa nidaamka doorasho ee ah in qof iyo cod dalka doorashadiisa lagu hirgeliyo. Qodobadaas ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan intii uu socdo. Waa mar kale iyo Raadraac daawadayaal. Aanu ku bilaabanay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyarada kusoo biiray ciidamada booliska Soomaaliyeed ee tababarada kala duwan kusoo qaatay dalka Suudaan iyo qaar ka mid ah xerooyinka tababarada ee dalka gudihiisa ku yaala kula dardaarmay inay noqdaan ilaaliyayaasha dowladnimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya munaasabad xalay oo uga qeyb galay dugsiga Jenaraal Kaahiye uu darajooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid a dhalinyaradaasi tababarada dalka dibadiisa iyo gudaha dalkaba ku qaatay, iyo sidoo kale gabadhii ugu horeysay ee darajo ciidan ka gaarta sarreeye guuto oo uu bishan Agoosto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalacsiiyey, taa oo noqonaysa sidoo kale taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waa Zakiye Xuseen Axmede. Ra-iisul wasaaraha khudbad dheer oo uu ka jeediyey munaasabadaasi xalay ayaa idinku soo maqan daawadayaal.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda, kooxaha fanaaniinta Soomaaliyeed ee caawa halkan aad runtii nooga farxiyey, kooxda Bambeyda iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee halkan jooga, marka ugu horreeya waa idin salaamay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska iyo madaxda dugsiga Jenaraal Kaahiye oo runtii ay ka muuqatay inuu yahay dugsi shaqeeya habeen iyo maalin, ayna ka soo baxaan dad Soomaaliyeed oo booliisa, laguna tababaro xirfadlayaal kala duwan oo u taagan Inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed in dugsigan aan leenahay shaqo wanaagsan aad ka haysaan. Taliyaha iyo agaasimayaashaba waan u mahadcelinaya, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloon caawa halkan uga hambalyaynayaa wiilasha dhallinyarada ah oo xidiglayaasha ama laba xidiglayaasha u dallacay ama u qalin jebiyey, oo caawa halkan fadhiya u labisan inay bilaabaan taariikh cusub, oo caawa halkan u taagan inay difaacaan qarankooda, ay u muuqato Soomaaliya cusub oo ka duwan Soomaaliyada hadda aan hor joogno. Waxay rajaynayaan inay dhisaan Soomaaliya u eg wejigooda iyo jirkooda iyo quruxdooda, annaguna waa ku garab istaagi doonnaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, anigana uu caawa isoo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan kulligeen nasiib u yeelanno inaan markhaati ka noqonno taariikh cusub. Taariikhdaas oo ah laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horraysaba, waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo Xaawo Taako ilaa Zaki oo aan caawa halkan u joogno. Waxaa jirta laba taariikh. Taariikha tii horraysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hogaamiyaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaqa ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu kow ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda loo dhammaystiro, lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin, si bulshadana ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin qayb walba oo bulshada ka mid ah xuquuqdeeda. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 50%, indhaha aan iska xirno, duudsanno xuquuqdooda, ma dhisayno Soomaaliya la tartami kartaa waddamada deriska. Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereyn garaadahaas caawa. Haddii aanay soo dadaali lahayn, iyaduna ma aanay timaadeen meesha ay taagan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ku haminina keliya inaad noqotaan gabdho garaado qaata, noqda madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo ku jira baarlamaanka oo halkan fadhiya iyo kuway dhegaysanaya oo u soo dadaalay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay idinkana guushiinna way muuqataa ee isdhiibinina. Wiilasha dhalinta yar oo halkan jooga oo u labisan iyaguna inay ka soo baxaan tababar, waxaan idin leeyahay waxaad ku soo aadeen wakhti wanaagsan, wakhti ummadda Soomaaliyeed ay soo jeesatay, ay kala garatay saxda iyo khaladka, la bilaabay in la ilaaliyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed, la bilaabay in la dagaalamo musuqmaasuqa, la gartay dowladnimada Soomaaliyeed inay ku taagan tahay dariiqa saxda ahaa, idinkana la idiin soo xulay inaad noqotiin ilaaliyaasha dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkan caawa waxaa ka muuqda in dad Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, gabdho Soomaaliyeed oo noo sheegay taliyuhu inay ka mid yihiin hoggaanka booliska, gabadhii Soomaaliyeed ee ugu sarraysay booliska oo ah taliya ku-xigeen. Halkan waxaa ka muuqda dhallinyaro naftooda soo qadintay oo u diyaara in tababar loo dhammaystiro. Waxaa jooga wiilal Soomaaliyeed oo nooga yimid Jigjiga si ay noola qaybsadaan farxadda. Waxaa jooga Waxaa jooga kuwii uu ugu weyn yahay Jenaraal Kadiye, oo ah kuwa halkan jooga kii ugu horreeyey oo booliiska qortay, xataa ka hor qortay taliyaha, welina u taagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaasoo dhammi waxay muujinayaan iftiin. Dalka Soomaaliyeed waxa uu soo maray dhib badan. Dadkiisu waa kuwa dunida ugu adkaysiga badan, waa kuwa ugu noolaanshaha adag, meesha ugu dhibka badan, sababtoo ah waxay u soo dulqaateen waxaan dal kale iyo dad kale u dulqaadan lahayn. Maantay laakiin waxaan soo gaarnay markii runta la isu sheegi lahaa. Kuwa runta sheegi lahayna waa dhallinyarada horteyda taagan. Maanta waxaan soo gaarnay markii aan dhihi lahayn ma aqbalayna isbaaro dambo. Wakhtigii isbaarada waa la soo dhaafay. Qorigii qalin baan ku beddelnay, qabiilkii iyo qabyaaladiina qarannimaan ku beddelnay, quursigii qab baan ku beddelnay. Haddii qaar idinka idinka mida ay weli shaki qabaan in loo noqonayo meeshii laga yimid, anaa caawa idiin caddaynayo, way dhammaatay taariikhdii hore. Haddii aad isleedahay qabyaalad baa loo noqonaya, musuq maasuq baa loo noqonaya, nin jeclaysi baa loo noqonaya, Soomaaliyadii shisheeyaha loogu adeegi jiraa loo noqonaya, dhowr qof baa awoodda dalka haysalaa loo noqonaya, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa xuquuqdooda la duudsiinaya loo noqonaya, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa xuquuqdooda la ilduufinaya loo noqonaya, haddii aad ku fikirsan tahay taariikhdaasi way dhammaatay. Wakhtigaasi wuu soo idlaaday, wakhtigaasi wuu soo dhammaaday, sababtoo ah waxaa la joogaa Soomaaliya adduunyadu ay aqbashay. Waxaa la joogaa Soomaaliya madaxdeedu ay aqbashay inaanay dalka iyagu milkiilayaalka ahayn, laakiin ay mas'uuliyiin ka yihiin. Waxaa la joogaa Soomaaliya madaxda qaranka hadda joogta ay ogol yihiin inay yihiin adeegayaasha shacabka, ay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa waqti qof walboo dalka Soomaaliyeed dowladdiisa u shaqaysa bil walba ay hesho xaquuqdeeda, sababtoo ah ammaano ayaa bilaabatay. Waxaa la joogaa waqti ciidanka Soomaaliyeed aanay u shaqayn qabiil, ay u shaqeeyaan qarannimo. Waa ogahay inaan soo marnay dhib badan oo dad badan ay caadaysteen dhaqankii xumaa oo aan soo marnay, noloshooduna ay sidaa ku wanaagsaneed. Laakiin waxaa idin sheegayaa, waxaa idinka sii badan inta rabta Soomaaliyada cusub. Haddii marka dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, shacab iyo askar, haddii aad diyaar u tihiin dalkiinna inaad dhisataan, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, la xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, lagu beddelo maalintaajirkii qarannimo, la joojiyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa, waxaan rabaa inaad dhinac ka raacdo dowladnimada cusub.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Haddii wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga oo u yimid in la tababaro si ay naftooda u soo qadimaan ay aqbaleen inay dhiiggooda bixiyaan, ugu yaraan waxaana la ka rabaa annagana waxay tahay inaanan ka qayaamin ama aanan ka musuqmaasuqin xoolahooda. Sidaas daraaddeed mar kale ayaan ku soo celinayaa, haddii aad tahay mas'uul Soomaaliyeed oo lagu aaminay xoolaha ummadda, ha isku musuqmaasuqin, ha isku xadin, lagaa yeeli maayo. Sidaan hore u sheegay, waa lagaaga daba imaanaya. Haddii ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda lagugu aaminay, ka soo baxa aaminaadda. Haddii aad ka soo bixi weyso, waxaad dardaaran u qabtiin inaad soo qabataan. Waa mahadsantiin.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la dardaarmayay dhalinyarada cusub ee tababarada kala duwan dalka dibadiisa iyo gudihiisaba kusoo qaatay, kuwa oo ka mid noqonaya ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waxa uu kormeeray xerada dugsiga tababarada ee Jenaraal Kaahiye inta ay ka kooban tahay qeybaheeda kala duwan ayuu tababar ayuu. Sidoo kaleeto intaa kadib ay khudbadda dabadeed ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kormeeray qeybaha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ka kooban yahay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka guddoomay shahaadada diiwaangelinta kumeel gaarka ah ee xisbiyada kadib munaasabad lagu qabtay xarunta guddiga ee magaalada Muqdisho oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socotay xisbiyada ilaa 7 xisbi ah iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada oo la hadlay barnaamijkan Raadraac oo waraysina siiyey wariyahayaga Cumar Xasan Cali ayaa waxa ay sheegeen in ay la imanayaan nidaam aragti wax dhisi karta ah, waxayna sheegeen sidoo kaleeto in ay ka qayb qaadan doonaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa nidaamka qof iyo cod, nidaamka doorasho ee ah qof iyo cod in dalka doorashadiisa la gaarsiiyo. Haddaba waa kuwan Maxamed Mukhtaar Beley oo ah guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Cilmeego Xirsi oo isaguna ah guddoomiyaha xisbiga Xiis oo ayagu la hadlay barnaamijkan Raadraac.
Waan idin salaamayaa SNTV. Muxuu ahaay, marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa guddiga doorashada ee madax bannaan ee qaranka oo maanta soo gunaanaday, isku soo dabareeday, shahaadooyinkana siiyey, inkastoon muddo badan ka shaqeynaynay inaanu shuruudaha dhammaystirno. Fursa qaali ah waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ugu horreyn meel kastoo ay joogaan xubnaha xisbiga Xiis, dibad iyo gude, aan ugu hambaliyeeyo 4tii sano oo dadaalka ahayd, dhalinyaro, bayeel, cid walba oo member ka ahayd, siyaasi, muxuu ahay, dibad iyo gude. Maanta miraheedii baan haynaa, shahaadadii waan soo qaadnay. Waxaa laakiin laynaga sugayaa inaan 10 jibaarno hawshii aynu soo qabanay 4 sano gawadnay, waayo waxaan u gudbaynaa, muxuu ahaayey, hawl ka sii adag tii horean u gudbaynaa. Waata shahaadadii, maxay ahayde, wataas maxaa Ciise hayo, labada nin garbahayga taagan, Sheekh Cabdalla, Doctor Cabdalla iyo maxaa Ciisena, waxa weeye waa xubnaha xisbiga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, weli ma iloobin Soomaalidu musuq maasuqii ugu badnaa ee 2016 lagu soo xilo baarlamaanka qaranka ee mas-uul ka ahayd madal qaran ee la sameeyey, oo marka koowaad ee qaranka oo la yidhaaho Soomaaliya jiritaankeedii laba guddi doorashaa jira, mid la yidhaaha qaran oo fit iyo mid maamul goboleedku uu iska leeyahay, wuxuu rabo uu ka sameeyo, cidduu rabana reebi karo, cidduu rabana uu, muxuu ahaay, jeebka ugu hayo. Maxay keentay? Khatar bay keentay. Waxay keenaysaa in maamul goboleedku uu amar siin karo oo inay guri un, muxuu ahaayey, ama influence ku leeyahay waxa loo yaqaano uu ku leeyahay, muxuu ahaay, xubnihii baarlamaanka qaranka ahaa, oo ama ka cabsadaan ama uu yidhaahdo ma soo noqonaysaan haddiidaan waxaa samayn. Arrimahaasi marka khatar bay leeyihiin. Maanta waxaan u gudubnay xisbiyaan u gudubnay. Maanta waxaan ka gudubnay madal qaran oo dambe inaysan, muxuu ahaayey, waxba soo dhisaynin oo doorasho dambe maamulayn. Waxaan ka gudubnay 4.5 wax dambe inaan lagu dooranaynin, waayo waxaa ku dulman 4.5 dad badan oo aqoon-yahana ayaa waxaa laga yaabaa qoyskii inuu u hormaro nin, muxuu ahay, nagnaglaha, laakiin hawshii aan aqoon iyo xirfad fiican u lahayn. Waxaan rabaa inaan rabo Soomaali ugu hambaliyeeyo xisbiyada maanta bilowday, aan garab siino, aan ku garab siino dowladdan iyo guddiga aan ku garab siino. Muxuu ahaayey, iyadaa ina anfacaysan uga bixi karnaa, muxuu ahaayey, waxaan ina ragaadiyey ee basashadiisii aan meel ku istaagaynin. Soomaaliya waxa ugu muhiimsan waa inay amnigeeda la soo noqoto, cadaaladna samaysato. Shacabka Soomaliya waxaan cadaalad heno qanciyo ma leh, kuna tartanto sida caadiga ah adduunka oo dhan uu ku xisaabtamo xisbiyo. Xisbiyada badan shar ma aha. Dad baa moodaya xisbiyada badan ay shar yihiin. Shar ma aha. Waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo alliance, ama waxa weeye waa isku biirayaa. Waxa weeye markay doorasho soo dhawaato, waxaa leeyahay qof hebel baa noo tartamaya, 10 xisbi, 15, 20 xisbi baa laga yaabaa inay dhistaan Hal block oo muxuu ahaa alliance waxa loo yaqaano oo mid weyna. Marka xisbiyada badan wax walba haar haba yaraatee ma aha. Waxaad nagu raacdaan caqiidadanada, waxaad nagu raacdaan wadaniyadda aan aaminsannahay shanta Soomaaliyeed ee muxuu ahaa inay Soomaalinimada in la hormariyo. Waxaad nagu raacdaan kartida shaqo oo aan hore usoo aragteen waxaan soo qabanay. Waxaad nagu raacdaan inaanu rabno inaanu sugno amniga dalka, bad, beri iyo muxuu ahaa cirba inaan sugno, nabadiidkana ka horeyno dalka, wadaniyad iyo midnimona ay yihiin asaas u yihiin muxuu ahay fikirka xisbiga Xiis Isbeddeldoonka Soomaaliyeed. Laaluushka iyo qabiilka iyo ninjaaleysigu nooma aha annaga, muxuu ahay priority nooma aha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa muxuu ahayey SNTV. Muxuu ahaye wixii kalena waxaan isugu kin yeeri doonaa insha Allahu tacaala, waxa weeye maalmaha soo socda iyo inaanu diiwaangelin bilowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waa maalin farxad ah, alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Maanta waxaan nala sii soo sheegaya wariyaha haddii u wareysanayay shahaadada maanta nala siiyey ka waran iyo farxaddeena ka waran. Maanta Soomaaliya waxay gaartay guul iyo barwaaqo iyo bashbash, waayo maanta shahaado waxaan qaatay oo xisbi ah oo xuquuqda shacbiga Soomaaliyeed aan ku raadi karno. Xisbigan waxaa maanta ani xisbigeena waxaa la dhahaa Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed, waa Somali Labour Party haddii af Ingiriis la dhaho. Af Soomaali waxaa la dhahaa Xisbiga Shaqaalaha ama Xisbiga Muruqmaalka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baa laga leeyahay, walaas Caseer ilaas Kamboodi. Soomaaliya meel alle meeshay joogto waa xisbigooda, waana u furan yahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan bilaabaynaa diiwaangelinta xisbiga. Waxay kala soconaysaan website-yada, waxay kala soconaysaan Facebook-yada, meel kastana xiriir fiican, soo dhoweyn fiican, dad tayo leh ayaad la kulmaysaan oo warbixintii xisbigeena siinayo.
Xisbigan goormee la aasaasay?
Maasha Allah, alxamdulilah, su-aal aad u fiican waa. Xisbigan waxaa la aasay 2011-ka. Mashruucaas oo waa u wadnay, laakiin waxaan dhihi jirnay goormaa xisbigaad samaysane, xageed ku samey doontaan iyo xisbigan xaguu gaari doonaa. Maanta dalkii horukac horumar weyn buu sameeyey. Xisbi ino maanta Soomaaliya laga sameeyeyna aad baan ugu farxay. Guddiga doorashooyinka hadda kumeelgaarka wax weyn bay sameeyeen, dadaal weyn bay geliyeen, waqti badan ay geliyeen. Aniga inkastoo xisbigan maanta Soomaaliya laga diiwaangeliyey muddo 6 bilaan horey gadaal u soconayn, shuruudaheeda iyo dastuurkeeda iyo wixii oo dhan waa dhamaan, shahaadadii waa qaadan maanta, alxamdulilah.
Okay, shahaadadan process intee la eg ayaa usoo martay?
Shahaadadan process muddo 6 bilaan oo soo marnay. Waayahay maanta waa Soomaalida waa markii u horreeyey oo dalka xisbi laga aasaas, xisbi siyaasi ah oo madax bannaan ah. Marka shuruudooyin badan oo watay, dastuurkeeda aad buu shuruudo badan ahaa, waxyaabo badan oo su'aalo badan baa isweydaarsanay. Shuruudihii hadda waa soo dhameynay, waa buuxinay, maanta shahaadadii waa ku sillanay insha Allah. Haddana waxaan sameynaynaa kormeerkii gobollada, xafiisihiisa u sameyn lahayn, wacyigelintii dadka. Waxaa muhiim ah in dadka la wacyigeliyo. Soomaaliya markii uu horeeyo waa doorasho cod iyo qof ay arkaan. Markii hore oo dhaqameed iyo awood qaybsi unbuu ahaa, hadda isbeddel fiican baa yimid. Dadka Soomaalida adduun weynaha waxa ka dhacayo adduunka waa arkaan doorasho inuu ku dhacayo. Dadka diaspora joogana kulley xisbi way garanayaan, looma sheegayo. Wacyigelinta Soomaaliya unbaa noo daran. Gobollada inaa aadna waaye, xisbiga inaa balaarino, meel kastana oo maanta ka shaqeeyo hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Maanta waxaa qaadatay shahaadadii. Shahaadadan maxaa xigay? Shahaado kale maa jirto mise maaragta horaa u soconaysa?
Waxaa kala xigo shahaadooyin kala xigo oo shuruudooyin kale laiska rabo oo laga rabo qofkii xisbi kasta waa 10,000 qof inuu haya oo Soomaalida gobollada ka keeno. Waxaa jiro gobol kasta inuu xafiis ku lahaado. Waxaa kale su'aalo badan baa jiro, laakiin waxaas waa la sameynaya insha Allah. Shahaadada saxdana waa qaadan doonaa, kana waa qaaday, kaasna sahlan ku qaadanaa. Xisbigan waa xisbiga hormuudka Soomaaliya. Xisbigan waa xisbigii la dhihi jiray waddadii cadaad cagta saarnay, xisbigii shaqaalaha uu naqanaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka iyagii Raadraac oo aan idiin soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud ayaa intaas inooga dhan. Saaxiibadii barnaamijka igala qayb galay farsamo, duubis iyo soo saaris ayaan u mahad celinayaa dhammaanteen oo isku duuban. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino, noola kulantiyo amaana Allah.